Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Aniga oo Sabax Muuse Cumara, anigoo ka socda kambaniga Fiqi Fishing Company. Horta shaqadeedu waxay socotay sanad iyo something, 6 bilood hore. Sanadkii hore waana laga baabi'iyey, iminkana sanadkii cusbaabaa bilaabmay, dowlad cusub baa noo dhalatay. Anigoo weliba qof muwaadin ah oo qurbajoogtii soo guurtay ah, anigoo weliba khibrad u leh xagga fishery-ga oo keenay in kalluun cusub oo daawashada oo la muraayadaha la geliyo oon dadka barayo noloshii, aniga oo degan magaalada Lughaye, community-gii deganaa ka kiraysta dooniyo qaar shaqo geliya, ayaa wasiirka iyagan cusub ee Xasan Gafaadhi ayaa wuxuu keenay inuu yidhaahdo ma shaqaysan kartid. Liisankii baan leeyahay, waxaan bixiyaa lacagtii maaliyadda, waxa meesha degadhoona way ka warhayaan. Dee anigu waxaan u arkayaa horta wasiirku kelmaddaa uu leeyahay shaqada waa inaad joojisaa, dee waxaan u arkayaa horta inaanu experience lahayn. Wuxuu igu yidhi liisankaaga waxaa ku qoran only fish, live fish kuma qornaa. Midda labaad, liisankayga aniga waxaa ku qoran inaanan libaax badeed guran karayn. Kelmaddan kaluu igu soo leeyahay fish live iyo female iyo male, female baad dhoofisaa. Horta khalqadda Ilaahay kalluunba meelba meel buu Ilaahay ku beeray. Intaan qaado female-kii ma geyn karayo meel kanuu Ilaahay ku abuurin, maba ku abuurmayo. Dee waxaan u arkayaa markaa in ay tahay in lay uu iga dhigayo qof aan cidna haysan, waxna samaysan karayn, si qabyaalad iyo jirdiidna uu iigu samaynayo. Rag badanna waan u diray oo badan oo madaxa wax kasta, qof kasta uu kusoo gacan sayray. Dee markaa hadduu isagu rabo in uu samaysto badda, Ilaahay wuu naga badiyey, dhinacuu ka degaaba waa goonida, hadduu kambani gaysanayo haddii kaleba. Laakiin inuu ijirdiido oo uu ku xisaabiyo dagaalada ka socda xagga muxuu ahaa meeshan bariga, dee anigu inan baan ahay, inanina ma kala laha meelay degayso. Dee waxaan ka codsanayaa shicibkayga Somaliland iyo wixii dhiban sidayda iyo dad kaloo dhibanoo iyaguna grouper, kalluunka grouper lagu haysto oo adduunkaba meelaha iska qulqula. Dee waxaan ka codsanayaa madaxweynahayaga Muuse Biixi in uu hoos noo eego, annagoo weliba dumar ah oo caruura wadana oo kambanigaas ah, ee naloo eegin dad shisheeye oo waddanka soo degay. Somalilander baan nahay, taxpayer baan nahay, maaliyadda waan bixinaa, cashuurta liisamadeeda sanadku markuu saa u bilowbaan aanu bixinaa. Dee hanalala eego, hanalaga qabto. Haddii kalese dee dumar baan nahay, maaha dumarka tasalada iibinaysa iyo tabaraadhada iibinaysa, tabasasha iibinaysa iyo sicir barar iyo badiyo naloogu imaado. Badda Ilaahay wuu badiyey dhulkeeda, qof walba meel buu Ilaahay risiqiisa ka siinayaa. Dee maaha in wasiirkan kalluumaysigu oo aniga ii arko qof sidii qof gaar ah ama qabiilba ku xidhan ama qabiilba u jeeda. Dee shicibkuna way arkayaan dhibaatooyin ka socda. Haddaan dhibaatada maanta wax laga qabanna, dee dadku iska horkeenayaa, dad iska horkeenkuna dhibaatadiisay leedahay. Marka waxaan idinka baryayaa weliba madaxweynahayaga Muuse Biixi inuu si gaar ah dumarkayaga noo eego.
Kambanigaaga magacii?
Kambanigayga waxaa la yidhahdaa Fiqi Fishing Company. Saldhiggiisu wuxuu ahaa Berbera, doonyahaygu Berbera yaalaan. Markuu ii socon waayaan shaqaalihii tareer aan siiyaba iyo waxaan siiyaba ay shaqadii istaagi weyday, dee waxaan u guuray meeshaa Lug Haye. Markay meel kugu adkaato meel kalea loo guuraa.
Immisa sannadood baad xagga ka shaqeynaysa?
2 sano. Dad buu yidhi ayaa igu yidhi wax aan liiga lahayn bay dhoofisaa. Yuu u eegin wasiirkani dadkii ka horreeyey ee xumaatadu naga dhexaysay. Isagu wuxuu igu arko ha nagu qabsado.
Nooca kalluunka soo saarto?
Noocan soo saarnaa waa kalluun qurxeed, waa ka quraaradaha la geliyo yaa taasaanu soo saaraa. Dee qofkii experience leh wuxuu rabo soo saaranayaa, laakiin markaad experience lahayn oo laguu soo sheego dhibaatadeeday leedahay. Waxaa training-na waanu bixinaa.
Shaqaalahaaga tiradiisu waa imisa?
Shaqaalahayga tiradiisu waa 10 qof. Taxpayer baan nahay, sharci baan waddanka ku joogaan. Shaqaalahaygu insurance-ka waan bixiyaa, council tax waan bixiyaa. Hadda waxaan haystay in 6 months baan haystay oo ah meel aan kalluunka u dirayo, wixii oo dhan uu iga kala jabiyey. Ilaa maantana kharash baa igu socda, shaqaalaa ii fadhiya, shaqaalo ajanabi ah. Kharashka igu socdaa dee isaga dhibkuma aha, waa nin wasiira, laakiin qofka uu ku dhibka yahay waa aniga. Marka waxaan jecelay dowladdeeda Somaliland inay sidii dumarnimo ii eegto, weliba qurba joog soo guurto, dhibaatadeeduna ay aad u badan tahay haysataa. Dee waxaan ka baryayaa, bal idinka haddaad wasiiratiin, haddaad dowladtiin, haddii madaxweynaha iyaga uu yahay Muuse Bixi, inna lala eego. Dumar baan nahay, dumarkuna maaha in la eryado. Beedka iyaga xaggaan u gurnaa, beedka dib uma qaadi karno ilaa kuwan ayada baan wadnaa. Muuse Biixi, hadalka ka fiirso oo eeg oo dib u eeg, oo dad badan oo soo guriyay qurba wax noogu hadhay ma jiro. Ubadkaygii baa lagu dilaa, yaa inamadeedii baa la dilaa, jeelasha ka buuxa. Maantana Somaliland waa calan nabada oo ku qoran laa ilaha illa axad rasuulullah. Dee nala eega dhibaatada nalagu hayo marka jirdiidkuna lagu samaynayo. Wasalaamu calaykum.